Si aysan noogu soo duldhicin, waxay dhaheen fadhiista, dadkan anaga idinka celinay. Inta afar nin saas isku garab istaagtay aa dadka inaga celinayaan, dushooda ku celinayaan si aysan noogu soo dhicin. Containerkay tumayaan, ma fahanteen? Way tumayaan, way tumayaan si ay naqas noo helo. Qeeladii iyo garaacitaankii aa dadka yani jidka maraya, baabuurta intay shakiyaan, aa booliiska noogu wici doonaa. Markaas uu booliiska na qaban doono, wax yar ka hor, sikima ka horne, waxaa noo soo dhacday anteenada Austria. Waa dareen markaa xuduudka aad soo gashid, anteenaha kuu soo dhacaysa, mogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaami wala qalbiga soo dhawaada. Marka hore waxaad ii rajeynaa inaa wanaagsantihiin oo fiican tihiin sida annaga u wanaagsannahay oo kale. Waa miskiintii mar kale muuqaal cusub. Dadka marka ugu horso channelkii kaa soo horbaxa, marka hore subscribe noo saar, like noo saar. Sidoo kale xaasidnimada iska dhaafa. Daawashada iyo like-ta videoyaasheedu waa kaaf iyo kala dheeri. Soo marka qaybta like-ta iga dhisa, adna wax makaa dhibeyso, adna waxba ii sarisa, ma fahateen? So sidoo kale 50, 50 maxaa waaye, 100 waa igaarsiin kartiin, laakiin iimaanka miska soo ridaayay 50 kale igaarsiiya. Okay, intaasna codsi waaye. Waxaan noo wadaa qisadeeni qaybtii sagaalaad, sideeda idiin soo daayay. Qaybtan waxaa umaynaa qaybta u dambeysa inay tahay. Sidoo kale maanta video waxaa idin duubayaa maalin waa inta qisada ay socoto dhan video habeen idin duubi jiray, laakiin hadda waa labisana ujeedin. Hadda guriga imaado wax yar ka hor, anoo saa u labisana, ilmaha cunto u diyaariyey. Waxaan rabaa gym inaa aado intaysan iisoo bixin. Saacado yar oo haystaa inaa kasoo faa'iidaysto, isoo tumaa raba, ma fahanteen? Marka saas daraadeed video maalin kugu duubaya. Qisadan waxaan dhahaa duub, maxaa la dhihi jiray, gymkaagan aad, kadibna caawa guriga markaa imaadeed wax kala sameyso, ma fahante? Plan kala raba inaad sameysto. Marka qayb sagaalaad idin soo deynaa. Waxaan u malaynaa qaybta u dambeysa inay qaybtan tahay. Sidoo kale waxaa idin dhahay su-aalihiin waxaan kaga soo jawaabayaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo, maadaama qisada noo dhamaatay. Marka video ay kaga soo sameyn doonaa su-aalaha qisada qusay oo dhan. Waan arkaa qoraalkiina, su-aalo badan ay soo weydiisaan. Video u dambeeyo oo qisada markaa dhameeyo aan kaga soo sameyn doonaa hal video oo su-aalaha dhan aan kuga jawaabi doono. Waxaa noo imaanaysa sheekada anagoo meel mus ah oo ooda ana la geliyey, kadibna containerkana loo diyaariyey. Containerkii galnay, containerkii cub uu yahay, meel laga neefsado uusan lahayn ee noo mareysay. Dad badan waa arkaysa oo dhahay container maxaa waaye? Container af Soomaali wax kale lagu dhaho ma aqaani. Kulley container gawaaridan qamqamta ah oo xiran oo dadaboolan oo qudaarta maa lagu qaadaa, kulley ma aqaan wax lagu qaado, kaasaa la dhahaa container, ma fahanteen? Kaasaa nagula soo qaaday. Xoog xoog xoogna waa u badneen, dad aad u fara badan waa ahayn, lidaraja aanan awood weyne inaan fadhiisano. Istaag inuu nagu deeqa maahane, fari inaan fadhiisano waa awood weyne. Aniga, gabadha uurka leh, adi intayna dumar meesha saareed iyo ilmo, maadaama ilmo yar aa wadanay, gabadha kalena xaamil ay ahayd. Dumar ahaanay noo firiyeen wiilashna la socday, maadaama muslimiin u badnaayeen. Sidoo kale Carabta dadka xunxun marka laga reebo, dad fiifiicana ku jiro oo respect loo, maasha Allah, dumarka maasha Allah qiimeeyo, respect gareeyo. Dadkaas Ilaah nagu soo aadiyey. Qeybay noo baneeyeen, fadhiistay dheheen. Ayagaa yani saas isku yani isku qabsadeen. Dadka naga dambeeyo taagtaagan, markuu tareenka dhaqaaqabo dadka yani way soo riixayaan maano si aysan noogu soo duldhicin. Waxay dheheen fadhiista, dadkan anaga idinka celinay. Inta afar nin saas isku garab istaagtay aa dadka inaga celinayaan, dushooda ku celinayaan si aysan noogu soo dhicin, ma fahanteen? Anagana waa fadhiisano, wayna fadhiisiyeen si aan u nasano, u fadhiisano. Inkastoo tareenka uu markii dambe cub intuu noqday, dadkii naqaska ku wada dhegay, wiilashii mid kastaba hal meel qabsaday. Dadka maaragtay Afgaanka iyo maaragtay Siriyaanka marka ay tahriibayaan, xataa mindi way qaataan, biinsay qaataan. Biinso ma taqaanino? Baasha wax lagu furfuro, biinso, way isku difaacaan ay qaataan, wax walbay wataan. So Ilaah wuxuu noogu gargaaray maadaama agab ay wateen oo wax ay wateen, markuu containerkii naqaska nagu dhegay, ayagana badbaadin doono oo waxay sameyn doonaan containerkay jebin doonaan, ma fahanteen? Yani way duleelinayaan, way duleelinayaan, way garaacayaan ilaa uu ka duleeshamo oo yacni neef ay noo soo gasho, way wadayaan. Soo marka hore waa adkeysanaynay. Marka hore dadka way isbabinaayeen, qof mare isku babiyo, dadka baakaday wadeen. Wiilasha Carabtoo kale, maadaama ilmaha ay yaraayeen, naqaskan uu ku dhagaayay oo meesha cubi ahayd, ee kuwii taagtaagnaa asaasna babinaayeen ilmaha. Ana marka maxaa dhabta ku haystay, ana iyo gabadha kale waa is ag fadhinay. Kadib baakadii wixii watay nagu babinaayeen. Laakiin markaa ustar usoo dhaweyn oo cabar aan adkeysanay oo dadka neeftoodii ma ahane aysan hawo kala soo gelayn meesha. Macnaha neefta biniaadamka way kulushahay maano, markaa neefsanaysa way kulushahay neefta. Markaa meel hawada ku neefsanaysa kuleelkaada ma dareemaysid, laakiin neeftaada markaa meel dhib aad ku neefsanaysid.
Yacni kuleelka waa dareemay oo meeshaas ay neeftaa kuleelka sii dhigayso, ayadoo xilli summer ay tahay, dadka ay fara badan yihiin, containerka uu cub yahay, meel laga neefsad uusan lahayn. Dadkii neeftood maa neef kale ma lahan. Dadkii naqaska kuwada dhegi gaaray, hadday noqoto ur iyo hadday noqoto kuleel iyo hadday noqoto hawe la-aan, intaba naqaska nagu dhegi gaaray. Wiilasha marka waxay sameeyeen markaas, Austria waa usoo dhownahay, wadanka hadda jooga waayaa, waa usoo dhownahay, laakiin xuduudda Austria weli maa soo gaarin, laakiin waa soo gaari rabnaa. Oo anagoo yani containerka la garaacayo, dadka shacabka maaragtay baabuurta wato, maadaama qeylinaynay oo ninka darawalka oo gaariga istaajiya aan ka dalbanaynay oo asagana maqli la'yahay, ninka darawalkane afka u xiran, dadku iska qariyaa. Markasta ninka dadka wado ama doon a wado ama gaariga lagu wado a wado, markasta ninka dadka wado afka uu u xiran yahay, maogtiin? So ninka marka anaga waa qeylin, ninkaa qeylinaynaa, ninkii wuu noo istaajinayaa. Shacabkii meesha ku jiran waxay sameynayaan, containerkay tumayaan, ma fahanteen? Way tumayaan, way tumayaan si ay naqas noo helo. Qeyladii iyo garaacitaankii dadka yani jidka maraya baabuurta intay shakiyaan booliiska noogu wici doonaa. Markaas uu booliiska na qaban doono, wax yar ka hor, sikimo ka horne, waxaa noo soo dhacday anteenada Austria. Waa dareen markaa xuduudka aad soo gashid anteenaha kuu soo dhacaysa, mogtiin? Anteenadii noo soo dhacday anagoo anteena noo, laakiin intii anteena noo soo dhicin ka hor meel yariisaa la duleeliyey oo hawo aan ka qaadanaynaa, laakiin still containerka waa la garaacoyaa. Biiso, mindi, mid kasta wixii uu watay uu ku tumaya marka containerka si u duleeshamo oo hawo loo qaato. Markay nafta ku haysane oo nafta ay kugu dhegeysane, nafta macaan way, ogtihiin. Qofkaas waxaas si sahlan ku duleelina, maadaama qof naf wado wax ka adag ma lahan. So marka wiilashii o dhan waa iskugu tageen, mid kastaba meeshii uu taagnaa uu ka bilaabo budka si uu meesha u duleeliyo. Inta kale oo wax aan duleelinayno taagtaagana way qeylinayaan. Ninka darawalka waxay leeyihin, "Stop, stop, stop." Asagana waa no stop. In ay iska furno oo degno oo hawo aan qaadanay. Ani hadda umaleeyaa hawo qaadan dadka dhan ee dhahayan, dadka dhan hawo inay qaataan rabaa, naqaskaa ku dhegin. So any wari ay ku daalin, waa la garaacay, waa la garaacay, waa la garaacay, wuu noo furmay. Garaacii way socotaa, qayladii way socotaa, sawaxankii way socotaa, neefta nagu dhegeys way socotaa, anteenadii noo soo dhacday. Dadkii oo jidka marka hore waxaa u maleynaya meel kale lagula qabtay, laakiin marka dambe ogaan doonaa dadkii jidka booliiska waceen. Booliiskii ana ordayo unbana dad oo maaragtay jeesh camal oo dad oo maaragtay waxun sameyn rabo, ma adi wax yani waxun sameyn rabo sida qolada ayagada camal unbaa hore iyo gadaal booliiskii niskeen weereeyey. Ninkii darawalka dee markuu booliiska dareemay qeyladiisaba wuu istuuray. Anagu wixii is afka ku tuuray wuu tuuray, annaguna soo dhexgalay. Marka lagu weydiinayo yaa idin wadane, ma naqaan qofna wadi, annagu nagu dhex jira, laakiin ma naqaan, sababtoo ah maaskoo naga xirta. Xataa haddaan naqaan horta ma aanan sheegi lahayn. Kolley ani ahaan kanasi ahaan ma sheegi lahayn, laakiin ma aqaan dhihi, laakiin turist haddana uu afka u xiran, mafahanteen? Anyway, wayna qabteen, waxaa imaada ambalaasyo, way naxeen ilmaha markay meesha kasoo baxeen iyo yani naag uurle iyo xaamile iyo ilmo yariis iyo, way naxeen. Ambalaasaa la wacay, meel waxaana la geeyey oo yani caafimaadkeena la jikamaayo, cunto iyo biyo cabitaanna la siinayo. Laakiin annaga been ma sheegaya, annaga inta isla soconay oo Soomaalida aheed, maaqan qolada aheed oo Soomaalida aheyd, yani ma ahan marka dad yani dad oo rabo meesha inay iska dhiibaa ma ahayn. Qof kasta wadan kale u socdo inuu iska dhiibo. Yani nasiibkeena kheyraa nagu jirto meeshan, ani ahaan iyo kheyraa nagu jirto meeshan aan iska dhiibno oo wadankan wadan fiican waa, laakiin waqti xadirkaas ma aanan rabin inaan iska dhiibno. Waxaana la fidi meel weyn oo hool eh oo dadka marka imaadaan yani saas camal emergency la geeyaana la geeyey, oo kaam ahayn laakiin emergency ah. Waxaana loo fidiyey sariiro alwaax alwaax camal ah oo aana loo fidiyey, daawooyin naloo keenay, cunto, cabitaano, waxbaa nala siiyey. Gargaar degdeg nagula soo orday annaga dhan, ma fahanta? Dhar habeenkaas seexan. Markuu waagi baryay subaxnimadii, dad walbo meelaa la geenaya. Marka ani marka intee la geeyey? Ani waxaa la geeyey, anigii kaligii ma, aniga iyo gabadhii nala socotay iyo gabadhii kale, inteeni isla socotay Soomaalida ahayd, waxaana la geeyey hal meel. Meeshaas waa sida xabsi camal. 4 beriyaa ku jirnay, interview nagala soo qaaday. Kadib waxaana la keeni doonaa kaamka weyn oo magaalada caasimada ku yaalo aana la keeni doonaa.
Meeshaas nala geen doono 4 beriyaa ku jiri doonaa, yani xabsi camal, laakiin waa sida kaam camal oo meel wax lagugu qabanayo waaye, ee meel wax lagu yani lagu waxyeeleynayo ma ahan. Dharka lagaa bedelaa, dhar nadiifa lagu siinaa, warqad waxaa lagu siinaa, warqada cadeynta ah oo yani inaa qaxooti lagu aqoonsado cadeen ah. Kadib markaa kaamka imaana, kaar lagugu bedelaa warqadaas, ma fahanteen? Interview yaroo caataa laga qaadaa. 4 beriyaa joognay, maadaama safar ka imaanay oo tahriib ka imaanay oo rafaad badan iyo ba' badan iyo gaajo badan, silac badan naga muuqday. Waxayna siinayaan daawooyin oo maaragta ku siinayaan oo kugu shubayaan. Intii lagu imaada lagugu shubaa, xataa iidhiib anaa ku shubaa lagama yeelayo. Injirta ama injir lahow ama injir aan lahaanin, waa lagaaga shubaa daawada injirta. Soo 30 daqiiqo kadib kasoo qubeysaa lagu dhahaa. 4 beri meesha nagula soo xanaaneeyey. Kadib waxaa nala soo gudbi doonaa kaamka weyn ee magaalada ku yaalo, ma fahanteen? Oo dadka dhan iskugu keena 90%. Kaamkaas marka intaan kaamka imaanay ka hor, tayda marka idin sheegaa, markaa 2 habeen joogna, habeenkii labaad culeys saa-ida ifuulay. Culeyskaasoo ah aniga oynaya soo kacaa oo leeyahay hooyaday waxbaa ku dhacay. Marka hooyaday waa dhimatay ma dhahayo, oo ereygaas afkayga inuu soo maro inaa saadsadaa diidana oo qalbigayga diidan yani, laakiin in hooyaday dhib haysto, hooyadii wax ku dhacay, inay hooyadii wax ku dhaceena dareemaa, laakiin wax ku dhacay waa geeri ma dhihi kari. Okay, markaasaa gabdhaha qolka ila jiif waxay leeyihiin, "Nasriin, shaydaanka iska naar, shaydaan waaye, maadaama safarka iyo wixii iyo aad soo martay taasaa keenayso shaydaanka iska." May, aan leeyahay, hooyaday waxbaa ku dhacay. Markii aan soo baxayna codkeeda cod fiican uma ekeen, cod xanuunsano ila ekaa. Inkastoo ayada yani hooyaday si xay ila hadlaysa, haddana cod xanuunsano ila ekaa. Adiga culeyskani way isaaran yahay oo ilaah mar le ma meeshan lagaa bixiyo oo telefoon aan ku hadli karin. Aana lasoo kaxeeyey, waxaana la geeyey tarasqiiqan, meesha kaamka weynka ah oo warqadaha iyo kaarka nagula siin doono. Marka alla markaa saa usoo galnay, ilaa qof wax ka maqan yihiin ahay, waxaan raadiyay anoo safka ku jiro. Marka waxaa la galaa queue, maanaa safaa la galaa. Safkaas oo ah warqadihii meesha afarta beraa ku jirnay nagala soo siiyey aan dhiibanaynaa. Waxaa nagula bedelaa kaar oo aqoonsi ah oo sawirkeena ku yaalo. Marka kaarkaas markaan saf ugu jirnaa, xilli 5 sac habeenimo camalna way ahayd, ilaa 4 sac meelaas qiyaas ahaanta. "Walaalayaalo, telefoon siiya, walaalayaalo, telefoon siiya, hooyadayaa rabaa," saa u dhahayane si caal xumo ah, liana waxaa dareemayaa, ma fahanteen? Telefoonka wiil Soomaali isiiyey. Marka telefoonka qaatay, isla markii marka hooyada wax xafdisana aa ku dhuftay. Abookol caadi kugu jira? Haa, waa igu jira. Waa ku dhuftay. Marku allaale markuu dhacay, waxaa ku dhahay, "Halo, haa, walaalkay Maxamed ay qabtay. Maxamed abo, seetaan fiican fiiqeen seen miya? Haa abo, waani waaye." Marka wiilka inaa salaam waa diidana, waxaan leeyahay, "Hooyo igu dhiib." Aba horta seetaan fiicanta abo, waa fiicana, hooyo igu dhiib aan leeyahay. Marka subxaan Allah, wiilkan hadalkan ku celinaya, yacni waxbaan dareensana, moogtahay, dareena i galay. So wiilka marka hadalkaa ku celinaya, waxaan leeyahay, "Abo, hooyo igu dhiib." Waxaa diidanahbo inuu wax ii sheego, anaa diidanah inuu idhaho, "Hooyo, abaayo, hooyo way dhimata, Allah naxariis," aan diidanah inuu idhahay, inaa ogahay camal, yacni inaa ogahay aan leeyahay, yani inuu yuu ku dhihin camal, "Abo, hooyo igu dhiib, abo, ana waa fiican," ama ku dhihin, "Hooyo igu dhiib." Abaa horta ilaha makuu xanaaqona horta, abaa ana walaalkaa mihi miyaa? Ani ma isalaamaysid miyaa? Aniga xaaladaada iiga sheekay marka hore, yaa kula joogo? Intee joogtaa? Sak dhaxa horta marka hore qalbiga ii deji, ii dhaha. Marka ii dhaha intuu xanaaq, "Haye aboowe, haye abo, ani halkaasaa joogaa, Austria wadan la dhahaa joogaa, maxay tay kaarka cadaaya haddana la siinayo, saf ugu jiraa. Yaa kula jooga baayo?" "Aboo, Soomaali badanaa ila joogto. Awal Soomaali yara ahayn, laakiin hadda waxaan imaanay kaam dhan oo Soomaali badan ay buuxdo. Telefoonka dakaalayo xataa wiil Soomaaliya isiiyey. Aboowo, hooyo igu dhiib, waa ku baryaa, hooyo waa uxiisay," aadhooya. Macnaha wiilka hadalkaa ku celinooya, waa diidanahay inuu wax ii sheego. Kadib wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay, "Abaayo, dhegeyso, Nabi Maxamed ku salli caleyhi salaatu wasalaam, waa la wada dhimanaa, soo maahan?" Ani bis jawaabteedu waa haystay. Nabigaa ku salama ku dhaha, nabiga ku salli caleyhi salaatu wasalaam, aa dhahay caleyhi salaatu wasalaam. Oo wuxuu yidhi, "Abaay, waa la wada dhimanaa, soo ma ahan? Waa la wada dhimanaa, soo ma ahan? Wax ima dhino." Jawaabta waa haystaa. Hooyo Allah naxariisto. Hooyo 4 beri, 5 beri ka hor hooyo dhimatay, isbuuc ka hor, haa, hooyo 5 beri ka hor dhimatay igu dhahay. Aniga meer markaasaa igu dambeysay. Barti aa taagnaaya ku dhacay, waa suuxay. Ilmihii meel maku ogi, gabdhihii isla socon way ila socdaan oo dabcan way ii fiirinayaan ilmaha. Adi bartiyaa yani Yaa celinay, saa u ooynayay. Markaa soo mirsado waa dhacaa haddana, markaa soo mirsado waa dhacaa, markaa soo mirsado waa dhacaa. Anoo markaas safar kasoo galay oo is dhahay hooyo codkeeda maqal, hooyada Allah u naxariisto, waa la dhimanaa, geerida xaq waay, laakiin xilli xun, waqti xun ahayd.